نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa maalintii saddexaad ee mutamarkii ama shirkii ay lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda. Tira ahaana waa shirkii 10aad, iyadoo sanadkii ugu yaraan laba jeer oo bisha December iyo bisha Abril oo hadda aynu ku jirro aynu qabanno shirarkan, wakhtiyada khaasatan dadka aynu la noolahay gaalada ahi ay ku jiraan ciidahooda, si aynu uga faa'iidaysano dadweynaheenna adduunyada ku mashquulsan, bal in aakhiradooda oo ah mustaqbalkeenna rasmiga ah in wax laga xasuusiyo. Sidaa la socotaan, shirkan sanadkan waxaa u ahayd halkudhig "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa". Ka baqda fitno aan saameynteedu ku ekayn dadka sameeyey oo qura, ee guud ahaan caam yeeli doonta muslimiinta oo dhan haddii aanay dhinac uga soo wada jeesan is-hortaagga fitnada, walciyaadu billaah. Mowduuca marka galabta, walilaahi alxamdu, aynu ballansanay waxa weeye fitanka noocyadiisa badan oo laga soo sheekeeyey, hadday tahay fitnada shahawaadka, fitnada shubuhaadka, taxdiiru min alfitan oo laga digo, hadday tahay kuwa soo socda oo cawaamisha habaadkee fitnada lagaga gaashaanto caawa sheekhu geli doono, fitnada maalkoo soo socota, sabirka xilliga fitnanta oo hore loo galay. Walilaahi alxamdu, mawaadiicdaas mowduuca maanta waxaa ka mid ah oo ka mida muslimiintu wakhtiga fitanta haddii walaalnimadooda ay ku kala tagaan, waxay ka mid tahay fidnooyinka muslimiinta ku dhaca kuwa ugu xun. Waxaanay shabbahayaan gaalada. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo gaalada caayaya: "Taxsibuhum jamiican, taxsabahum jamiican wa quluubuhum shataa." Waxaad is leedahay gaaladu way kulansan yihiin, laakiin quluubtoodu way kala tagsan tahay. Lidaalika muslimku inuu gaalka shabaho waxay ka dhigan tahay inuu manhajkii iyo dariiqii alle uu ku gaadhi lahaa inuu ka tanaasulay, walciyaadu billah. Lidaalik rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, xadiis saxiixa oo sunanka ku sugan iyo Imaam Axmed, Calaamatu Alalbanina uu tasxiixiisa ku taqriiriyey saxiixuljaamiciisa, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: "Fa ina alfasaada daat albayn." In walaalnimada islaamka lagu kala tago oo muslimiintu ay dhabarka iyo dabada isu jeediyaan, hiya alxaaliqa buu rasuulku yihi sala alla alay slam, waa taxiirta ee baabiisa dadka muslimiinta ah. Lidaalik Ilaahay mar kasta muslimiinta wuxuu u diidaa si caqiidadooda towxiidka iyo ta cibaadada iyo ta jannada ay ku socdaan iyo naartu ay ka badbaadaan si ay u helaan, wuxuu ugu yeedhaa Inay walaaloobaan oo tawxiidka ku walaaloobaan oo salaada jamaacada ku walaaloobaan oo soonta maalin la soomo ku walaaloobaan oo sakada iyo waajibaadka ka qanigaa iyo ka foqorka inay waxisa siiyaan ay ku walaaloobaan oo sadaqada ku walaaloobaan oo xidhiidhinta raximka ku walaaloobaan oo ku walaaloobaan xajka. Sanad walba intaasoo milyan ay cumradii iyo xajkii isugu tagaan, oo muslimiintu dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay yihiin jasadun waaxid. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka midi habeenkaa jidhkaa ay cabato oo ay xanuunsato, waxay ugu yeedhataa xanuunka xumadda iyo soo jeedka jidhka intiisa kale. Haddii taa la waayo, islaamnimadii Ilaahay inagu addoonsaday inaanay sinaba u hirgelaynin. Lidaalika baa la yidhi waa xaaliqa. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha kala tegina oo riixdiinnii iyo wadajirkiinni iyo islaamnimadiinni iyay tegin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Ilaahay wuxuu jecel yahay marka ay noqoto cadowga Ilaahay iyo ummadda oo shaydaanka iyo acwaantiisa ah marka laga hortegayo manhajka Ilaahay la hirgelinayo, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa saf qura ah, kaannahum bunyaanun marsuus. Lidalika cinda aljihaad saxaabadu sida ku sugan yacni aathaarta lama ogolo kala tagga, lama ogolo iskhilaafka, lama ogolo xataa codkoo sare maartay yacni loo qaado. Walidaalika markaynu salaadda hadda soo tukanayno lama ogola inaynu safka ku kala tagno. Salaadeenna aqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay ukhuwada masaajidada. Waa sababta aadaanka mar looga dhigay ee aqimka mar looga dhigay ee salaadaha shacairka Ilaahay hal mar la leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waa diin ku dhisan wadajir, maaha diin ku dhisan burbur iyo tanaaxur iyo gowrac iyo xasad iyo xumaan iyo xiqdi iyo xadhigga Ilaahay oo la gooyo iyo ninba nin ninka kale inuu dhabarkiisa gooyo oo uu maxaan ku dhahda cidhibtiisa jaro, sida maanta innaga inoo caado ah. Lidaalika walaalayaal, fitanka maanta ugu weyn ee muslimiinta haysta, sida fitnooyinkii kaleba looga soo sheekeeyey, waxaa ka mid ah fitnada ukhuwada, walaalnimadii iyo ukhuwadii oo aynu ku tumannay oo baabinay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, xadiis isaguna sunanka iyo ku sugan Imaamu Muslim iyo maxaan ku dhahdaa wuxuu ku sugan yahay sunanka iyo Imaamu Axmed iyo adab mufradka iyo ku sugan, rasuulku wuxuu leeyahay almu'minu miraa'at almu'min, muuminku muuminka kale wuxuu yahay muraayadda la yska daawado. Rasuulku wuxuu leeyahay almu'minu akhu lmu'min, muuminku wuxuu la walaal yahay muuminka kale. Allahu akbar. Yakufu calayhi daycata wa yaxuduhu min waraa'ih. Muuminku muuminka kale dayiciisa ayuu dhowraayoo ilaaliyaa, gadaashiisana wuu difaacaa. Innagu maanta nimana wuxuu Ilaahay ugu dhowaadaa in qabaa'ilka iyo jifooyinka iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka qoloba qolo inay maxaan ku dhahdaa cidhibteeda jirto, qoloba qolo cadow soo kaxaysato, walciyaadu billaah. Halkii aynu qofka muuminkaa dayiciisa adigu aada mas-uulka ka ahayd oo aada gadaashiisa ka difaaci lahayd. Saxiixul Adab Mufradka ayuu Sheekh Albani oo xadiiskaana ku keenay isagoo duruqdiisu ay wanaagsan tahay. Rasuulku sala allah alay slam saxaabada wuxuu ku tarbiyeeyey iyaga dhexdooda hadday tahay iyo dadka xaqa loogu yeedhaya hadday tahay, mar walba in la ilaaliyo wada jirka, dadkana diinta loo soo dhoweeyo oo aan diinta laga eriyin, inay diintu ku dhisan tahay yusr. Mucaad binu Jabal iyo markuu u diray Abu Muusa Alashcari iyo markuu rasuulku Yaman u diray sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi yasira walaa tucasira, fududeeya oo dadka diinta ha ku adkaynina, wabashira walaa tunafira, dadka diinta ha ka eryina oo u bashaareeya, watadaawaca walaa takhtalifa, diinta Ilaahay isugu kaalmeeya oo ha isku khilaafina.
Oo walaalnimadiina ha ku kala tegina. Lidaalik aakhiru zamanka marka la gaadho xilligan oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u bushaareeyey Qur-aanka meelo badan dadka iyagu diinta ku dadaalaya, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Jamaaca dadka loola hadlaya, kuwa iyagu jihaadka iyo hirgelinta diintan yacnihii guntiga isqabsanaya ee doonaya inay ku walaaloobaan ee muxsiniinta, Ilahay wuxuu ihi annagaa hanuunayna. Wuxuu rasuulku leeyahay xadiis sala allahu calayhi wala ali wasal slam Imaamu Muslim uu soo saaray: bada'a islaamu qariiban, islaamku wuxuu bilaabmay isaga oo dadku ay la yaaban yihiin, wa sayacuudu qariiba kamaa bada, waxaanu aakhiru zamanka ku noqon doonaa isaga oo lala yaaban yahay. Ee faduubaa lilqurabaa, dadka diinta ku sugnaan doonta aakhiru zamanka markay dadku diinta ka ilbaxaan ee huga diinta laga tago, ee shacairta diinta laga tago, ee amru bilmacruuf laga tago, wanaagga in la amro oo xumaanta in la reebo laga tago, oo dadku ay danahooda adduunka iska raacdaan oo ay gaalada raacaan oo iimaanku daciifo oo diinta lagu kala tago, rasuulku wuxuu leeyahay duuba oo abaal weyn oo Ilaahay agtiisa yaala oo ay maarata culimmadu wax badan ku fasireen, waxay u sugnaatay kuwa markay diintu qariibka tahay intay is urursadaan diinta iyagu ku sugnaada ee ukhuwada ilaaliya. Riwaayaadka xadiiska qaar wuxuu odhanayaa waa nusacun min alqabaa'il. Madaariku Saalikiin Ibnu Qayim xadiiskaa duruqdiisa o dhan buu kusoo ururiyaa. Waa nusac min alqabaa'il, ummadaha oo dhan bay adduunka isaga yimaadeen. Dadkaasi maaha dad isugu yimi ama diirkoodoo isu eg ama dubkoodoo isu eg ama ganacsi ama qasdi adduunyo ama siyaasad ama xisbi ama xarako ama wax yacnihii Ilaah ka sokeeya isuguma iman. Waxay isugu yimaadeen Ilaahay darti. Waa nusac min alqabaa'il. Oo maxay doonayaan? Aladiina maxaan ku dhaha yuslixuuna annaas idaa fasaduu, dadka ayay doonayaan inay islaaxiyaan markii ay fasahaadeen ummaddu, walciyaadu billah. Riwaayaadka qaar waxay toosinayaan sunnada nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Lidaalika xilliga fitanka la nool yahay waxaa ugu muhiimsan oo muslimiintii hore ee markaa la doonayo fitnada in laga saaro baabi'iyey waa kala tagga walaaltinimada islaamka. Lidaalika maxaa la doonayaa? In walaaltinimadii islaamka la soo celiyo. Waa maqlayseen culimmadu xadiiskii xalaqaadka badan laga soo sheekeeyey ee ah ummaddii Nasaara, ummaddii Yahuudina 71 noqotay, tii Nasaare 72 noqotay, 73 ummadda Nebi Maxamed ee yani dacwadan ajiibtay inay noqon doonaan. Kulluhum fi naar inuu rasuulku yidhi sala allah alay slam, dhammaantood inay naarta gelayaan oo ibtidaa'an, yani ibtidaa'an laa maxaan ku dhahdaa maaratay dawman, inay horta naarta ku bilaabayaan, hadhowba haddii la doono ha laga soo saaro marka dunuubtii laga soo jaraya. Waa kow, ilaa daa'ifa waaxida mooyaane. Ilaahay daa'ifo qura inuu ka ilaalinayo, daa'ifadaasna uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, riwaayadda maxaan ku dhahdaa saxiixa Ibni Maajiya keyrkeed ay soo saartay, hum jamaaca, waa kuwa diinta islaamka jamaaca ku noqday ee ku midoobay walaaltinimada islaamka, kuwa walaaltinimada ku midoobay weeye. Lidaalika walaalayaal, muhiimaddu maanta waxay tahay dadka muslimiinta ah waxaa baabiyey, waynu arki doonaa, oo culimada baabiyey, oo siyaasiyiinta baabiyey, oo odayaasha dhaqanka baabiyey, oo baabiyey haweenka, oo baabiiyey milatarigeennii, oo baabiiyey dadkii quwadda ummaddan u noqon lahaa. Dhammaantood waxaa baabiyey meeshii liibaanta Ilaahay yidhi ka daya ayaynu ka leexanay, oo meeshaynu ku rogmanaynay ayaynu qabanay. Waxaynu liibaanta ka daynay laba meelood. Labadaa meelood waa maxay? Midi waa dad Ilaahay u bixiyey gaalo oo iyagu adduunkan raalli ku noqday, adduunkan bay raalli ku noqdeen. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Nimaan janno loo abuurina naarta loo abuuray ayaynu iska dabagallaa.
Raduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwii la yidhi ulaa'ika ma'waahum nnaar ayaynu dabagalay, walciyaadu billah. Kuwaasna walaaltinima ma dhex taallo ee waxaa la yidhi taxsabuhum jamiican waqulubuhum shata. Maalinta qiyaamana alakhilaa, waxaa la yidhi kuwa adduunka walaalaa ku ahaan jiray bacduhum maaratay barhkoodba barhka kale waxay u yihiin caduwun ila almuttaqiin. Adduunka wixii ay ku walaaloobeen ee aan Ilaahay ahayn maalinta qiyaamo way ku kala yaacayaan. Idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qofba qofuu ka cararaya. Yowma yafiru maarata yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi. Marka meel baas qaar wuxuu wadaa oo shaydaan kaxaystay, la yihi washaarikhum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yacidhum shaydaanu ilaa guruura. Dad qarar ku socda oo shaydaan kaxaystay oo uu yidhi laateenahum bayna aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dad maaratay shaydaan derderay oo shaydaanku iyaga laftooda uu ka baqdo. Ila qofku markuu yacnihii insaanku marka uu Ilaahay ka fogaado shaydaanku waa xogogaan, shaydaanka xataa ka carara mararka qaarkood. Qur-aankay ku suganta fa atbaxuu shaytaan, shaydaankii laftiisii baa taabicu noqonaya. Dadka noocaasa ayaynu run moodnay oo aynu dabagalnay. Qodobka labaadaynu ku halaagsanayna waxa weeye ee yacnihii nin sheekha iyo nin shariifa maanta culimada maxaa haybadoodii hoos riday? Ninka caalimkaa iyo ninka caamadaahi markay adduunyada isugu yimaadaan ee ninkii caalimka sheeganayo isagu damco adduunyadii inuu qaato, yacni cilmigiisi wuu dhimanaya, cilmigiisi wuu dhimanaya. Lidaalik qodobka kale ee muslimiinta baabiyey waa maxay? Waa addunya oo ukhuwadeennii tirtiray. Lidaalika habeen subax subaxyada ka mid a baa rasuulku masaajidkiisa ku tukiyey saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Markaasaa wuxuu arkay masaajidkii oo buux dhaafay. Madiinana masaajiddo badan baa ku yaalla oo lagu tukado, xaafad walba masaajidkeeda iska leeda. Rasuulkii waa indheergarad sala allahu alay wasalam, wuxuu arkay reer Bani Camar bani Cawf iyo reer Banu Salama iyo reer Banu Zurayq, masaajidadii cawaalida ku yaallay iyo Madiina hareeraheeda dhan oo lasaga yimi buu arkay. Raggii oo 10 buu arkay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu ka fikiray wax dhacay. Markaasaa intuu yacni dhoolla caddeeyey baa wuxu uhi lacallakum samictum ana Abaa Cubaydata ibnu Jaraax qadima min Baxrayn. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Abu Cubayda ibnu Jaraax amiinu haadihi alumma oo ahaa waaligii rasuulkee Baxrayn inuu yimi baa maqasheen, sow maaha? Saxaabadu waa isgaranayaan, waa murabbigoodii, waa macalinkoodii, waa professorkoodii, waa rasuulkoodii, waa nebigoodii sala allahu alay wasalam. Inta hoos loo foorartoo la qoslay baa la yidhi ajal yaa rasuul Allah, waa maqalay, meesha faaqaa jirta, dadku waxba ma haysto. Subxaana Allah, waa xoolihii ugu horreeyey, waa futuuxaadkii muslimiinta ayaa soo bilaabmay. Markaasaa nebigu qoslay sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Nebigu waa qoslay. Haddaba la fiirso, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wuxuu yidhi wallaahi fa wallaahi lalfaqra akhsha calaykum buuri, wallaahi idinka biqi maayo haddaa ummaddii Nebi Maxamed tihiin in foqor idin daandaamiyo oo gaajo u dhimataan, wallaahi inaan welig idinka baqin bu rasulku yidhi sala allah alay slam. Rasuulku wuu dhaaranaya, cidina kama dhaarsan. Walaakin akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa in adduunyada Ilaahay idinku furo. Kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii adduunyada loogu furo loogu ballaadhiyey kuwii idinka horreeyey. Oo maxaa dhacay? Fatanaafasuuha, kuwii idinka horreeyey adduunkii bay ku tartameen. May waxaad tidhahdaa oo fatanaafasuuha aa ku tartantaan kamaa tanaafasuuha, Sidii kuwii idinka horreeyey ay ugu tartameen. Wa tuhlikakum, oo ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday u halaagtay. Xadiiskaas saxiixaynkii sunanku ku yaalla. Ayaan dhaweyto waxaa la soo saaray kilibyo fara badan oo kala duduwan oo dad jooga Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Khaliijku oo Carab ah, oo qaar culimo yihiin, qaarna Carab yacnihii dalalka ka tirsan yihiin, yacni kilibyo ay soo saareen ayaan arkay oo ay isbarbar dhigayaan ayaamu, maxaan ku dhahdaa maarata, ayaamu dahabiya, maalmihii dahabka ee dadka Soomaaliyeed iyo ayaamihii dhibta ee dadyowga Carbeed ee saxaraha degan, oo odayaal Imaaraatiyiina iyo nin sheekhoo Imaaraati ay leeyihiin zakada dadka Soomaaliyeed ay badda cas ka soo tallaabiyaan ayaa lanoo keeni jiray. Waa clip life hadduu ku jira social media. Wakadalika ani waxaan la kulmay masaajidkan Tawxiid, Allah u naxariistay Sheekh Cabdiweli oo nool, ninkii mulxaqa dowladda Sacuudiga safaaradda u joogi jiray, oo maalin khudbad jimcaan wada dhegaysanay baan halkaa wada fadhiisanay. Markaasuu xagaad ka timi? Markaasaan ku uhi waxaan reer Hargeysa. Wuu qoslay. May garanaysaa? Maya. Wuxuu ihi awowyadaha iyo adeeradaa reer Cadmeed iyo bay ahaan jireen, Yaman baanu joogi jirnay, anigu Sacuudi baan ahay buui, reer Makaan ahay, aabbahay iyo awowyadayba reer Berberay u shaqayn jireen. Anigu waxaan ka mid ahaa buuhi magaalada Maka zakada Berbere laga qaado dadkii lagu koriyo, aabbahay baa ka mid ahaan jiray dadkii intay Berbere yimaadaan sakada Sacuudiga geyn jiray. Halkaasaan maarata halkaas igu sheegay. Maxaa ku dhacay maanta Khaliijkii? Markii ay adduunye heleen miyay dulloobeen mise diin bay yeesheen? Way dulloobeen. Ilaa maalintay betroolka heleen, hubka shixnadda laga iibiye balaayiinka laga siiyo waa faareegaa lagu daraa, haddana balaayiin iyo trillions baa laga siiya, haddana faareegaa lagu daraa. Beri dhaweyto waxay ka sheekeynayeen ilaa adduunkii waa kan koobmay, waxyaabaha la istihlaako waa tan imika recycle lagu sameeyo, recycle baa lagu sameeya, soo maa? Hadday biyo yihiin, hadday dhar yihiin, wixii wax lagu cunayay adduunka, maadaama tharawaadkii iyo khayraadkii soo baxay, wax walbana one time use laga dhigay, adduunku imika wuxuu labada dhagood isla hayaa waxaa la isticmaalo kudaafadda ka timaada xaggee lagu shubaya? Ila dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi naas baa socota. Waxaa imika research laga samaynayaa dowladaha Khaliijku ilaa 1948 hubkay gadanayeen xaggee la geyn doonaa, si recycle loogu samaynaya. Taangiyadii ilaa diyaaradihii ilaa waxay intaa ururinayeen. Haddaba u fiirso, miyay duqsi ku dileen? Maya. Miyay Yuhuud, maxaan ku dhahdaa, Falastiini dilay ku difaaceen? Maya. Maxay u dulloobeen? Waa adduunyo. Maxaa ukhuwadoodii baabisay? Waa adduunyo. Qatar iyo maxay isku haystaan iminka Khaliijku? Waxay isku haystaan waa adduunyo. Xogaa Qatar waxay heleen gaas dabiiciya, iyagaa ugu beerkabito batay. Haddaba fiirso, bal hadda qisa ka dhacday Maraykanka lagu qabtay niman waaweyn oo siyaasiyiinta Khaliijka ah oo raba inay farwadii, maxaan ku dhaha, Qadariyiinta internetka inay dhacaan, oo yacni arrin waaqiciya oo mukhaabaraadka iyo ganacsiga o dhan, maxaan ku dhaha, mediaha ku jirta. Maxay isku haystaan? Waa adduunya, way tartamayaan, walciyaadu billah. Lidaalika qofku adduunyada hadduu u noqdo addoon, rasuulku wuxuu yidhi waxay baabiisaa adduunyadu oy dadku isku qabsadaan, maaratay, waxay baabiinaysaa walaalnimada Islaamka, waxay baabiinaysaa yacnihii wadajirkii. Qofku wuxuu yeelanayaa interest. Hadduu qofku interest yeesho gaar ah oo khaas u ah oo adduunyo, wuu dulloobaya. Interestkii caamka ahaa iyo dantii caamka ahayd qofkaasi shaqo kuma leh, ilaa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu muumin ka dhigay oo la yidhi maaratay nicmal, maxaan ku dhahdaa, maal licabdin saalix. Maal waxaa ugu nicmo badan baa la yidhi maalka Ilaahay uu siiyey addoon saalixa, addoon saalixa. Lidaalika walaalayaal, dadka muuminiinta Ama muslimiinta maanta aad bay ugu kala tageen walaalnimadii. Intaynaan dadkaa kale ka warraminayna geed sarabwaab noqon, daayeer baa Soomaalidu ay ku maamaahda, waxay dhahdeen daayeer baa daayeer waraystay. Waa waxyaabaha cajaa'ibka badan ee miithaalka ah ee wax lagu qaato. Daayeer daayeer waraysan maayo, waa laga yaabaa inay is waraystaan, laakiin say is waraystaan Ilah baa garanaya. Way is waraystaan, waa la wataa oo xayawaanku instinct bay leeyihin, yani dareen bay leeyihin, way iswaraystaan. Quraanjadu way iswaraysataa, xayawaanku way iswaraystaa. Ayaan dhow internetka waxaan ka daawanayay bahal yaroo baalaleeyahay oo intay kici kari weyday ay midi soo fadhiisatay oo si loo dirtay, oo intay kacday ay qaar kale usoo kaxaysay oo ay laami soo foorariyeen oo baalaleydii laantii fushay. Haddaba wax yaroo duqsiga leh oo ay saa ku badbaadiyeen, lagu wada hadlayaan, iyagaa garanaya. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixum. Waxa adduunka yaa joogo oo dhan, jinka insiga mukalafiinta marka laga reebo, Ilaahay bay caabudayaan oo Ilaahay maarata inagu sawiga ma fahmayno. Marka waxa la yihi daayeer baa daayeer wareystay, war bal qadhaab ka warran buuri. Qadhaabka dhalinyaradu Soomaaliya garanmayse, waa waxa ay cunaan daayeeradu ee midhalehee, goblehee, maxaan ku dhaha, abqalehe, dhaameel lehe, waxay cunaan daayeerku noole. Kii marka la wareystay baa wuxuu yihi, nin yahow, qadhaabkaad weydiinayso intaanan hafkayga kaa odhan, tunkaygiiyo toogogay kee buuri. Yani look at me, horta nin qadhaab soo cunay makula eki bay ka dhiganta macnaha. Aniga tunkayga eeg buuri, itaalkayga eeg, tagogaynaga eeg. Maanta khilaafka iyo kala tagga iyo walaalnimo xumada iyo isdabajeedinta iyo isdabargoynta iyo isqarxinta iyo maxaan ku dhahdaa dukaan dukaanka saarka kuwa qurbaha jooga, waa maqasheen South Africa in dadka madoobi dadka ay laayaan. Anugu South Africa 17 years baan joogay. Dadka ugu badan ee lagu laayo Soomaalida ee South Africa lagu dilo, Soomaali kalaa mas-uulkaa, ama nin Soomaaliya dila ama nin Soomaaliya lacagta bixiya. Dadkii xaggan maxaan ku dhahdaa baaqigii markay is yidhaahdeen balaayada ka carara, xaggay isugu tageen. Tuulooyin baa la gelayaa, mid baa dhowr dukaan ka furanaya iyo reerkoodu waxoogaa keenaya, qolo kale ay soconaysa meesha waxoogaa ka dilaacday taga, madowgii baa loosu isticmaalaya. Haddaba waa dal dhan oo 50 million degan yihiin. Bale hadduu kuwan uu garabsado, isaga markay dilayaan baa xataa laga difaacaya, xataa isaga markuu madowgu dilaya xataa aasi lahaa inay ku tukan lahay. Wuxuu sii rabaa inuu halista ugu sii baxo. Markaasaa kii ka daba yimi buu intuu madow lacagta ka siiyo, ila meesha waa la wada hubaysan yahay, baa qalaf laga siinaya. Lidaalika Soomaalida xataa 1890-aadkii ilaa 1848-kii joogtay, masaajidkoodii baanu tagnoo dad haysto, dadkii way noo sheekeyn. Odayaal sii dhacayaan ugu tagnay 2001-dii iyo oo markaa meedhsiino akarka iyagaa isxasuuqay. Soomaalida meesha joogtay ninba nin buu dilay ka takhaluso. Macnaha maanta walaalnimo xumida inagu dhacday ee maanta gobollo gobol aanu bixinaynin, wadaad wadaad bixinaynin, ganacsade ganacsade bixinaynin, siyaasi siyaasi bixinaynin, maamul goboleed maamul goboleed bixinaynin, innaga ayaa maanta tusaale u ah. Tunkayga iyo tagoogayga ka eg labadaa daayare suraystay inaynu cid kaleba mithaal usoo qaadano ama caalam kaleba ka sheekaysano innaga inooma banaana haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Lidaalik walaalayaal, fitnadaas aynu maanta ku dhex jirro ee ka mida fitanka ugu adag ee maanta aynu haysta oo ah fasaad daatulbayn, waxaynu kaga bixi karaa inagoo u laabana sida Imaamu Maalik yidhi, wixii Ilaahay nagu walaaleeyey, wixii Ilahay nagu walaaleeyey. Ilahay muxuu inagu walaaleeyey? Wuxuu inagu walaaleeyey midhaha walaalnimada oo dhala midhaha jannada. Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi: wajabad maxabatii. Anigu addoommadan jeclaan doono ee jacaylka Ilaahay ugu waajibay waa ayo? Ma kuwa isdilaa? Maya, waa lilmutaxaabiina fiya, kuwa aniga dartay isu jeclaada, waalmutajaalisiina fiya, kuwa aniga dartay u wada fadhiista, almutasaawiriina fiya, kuwa aniga dartay isu ziyaarta, almutabaadiriina fiya, kuwa aniga dartay wax isu siiya. Qofku dhadhamin maayo Ilaahay maxabadiisa ilaa addoomihiisa ay jidka Ilaahay ku walaaloobeen uu maxabo dhaba tuso, iyaga danahooda ka shaqeeyo.
Lidaalika qof kasta oo danta mujtamaca ka shaqeeya oo Ilaahay dartiina uga jeeda, kaasaa muumina. Qof kasta oo danaha muslimiinta iyo Soomaalida lugooya, kaasaa daalima, mujrim ah, ina shaydaana, mufsid ah, Ilaahay raxmadiisaana keeni. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay xadiis saxiixinka ku yaala, xadiiskaanuna waa saxiix: halaathun man kuna fiih, qofkay saddex umuurood ku sugnaato, wajada xalaawat aliimaan, iimaankii buu helaya, fidnadiina uu ka badbaadaya. An yakuuna Allah warasuulu axabu ilayhi mima siwaahuma, waa in Ilahay iyo rasuulkiisa wax walba uu ka jecel yahay. Wa an yuxiba almaru laa yuxibu ila lilah, hadduu cid jeclaanayo waa in Ilahay darteed u jeclaada. Carruurteenni maanta waxay jecel yihiin nimanka faasiqiinta ee mufsidiinta ah ee saraawisha dabada ka tuura. Carruurteenni inay surwaalka dabada ka tuurayaan soo madar dad baa iskale. Black Americanka iyo dadka mufsidiinta markay jeelasha galaan ee lagu soo faraxumeeyo ee qaarkood ay soo baxaan, ayaa si loo fahmo ninkan inuu nin xun yahay bay surwaalka hoos u dhigi jireen. Wixii baa fashion noqday. Ilmihii muslimkee masaajidka Tawxiid baad arkaysaa surwaalkii fitada ka siibay, nacuudu billah. Meesha waxaan uu ka yimi garan maayo, nacuudu billah. Waxaad arkaysaa isagoo dhan kaana xiiray, madaxaana xiiray, oo abaaliistii ku dayanaya kuwa shayaadiinta caabuda ee raabka iyo muusiga qaada, shaydaankay caabudaan, ee halkan 10-ka fargal ku xidha, ee 10-ka silsilood iska laaleeliya, ee halkan dhegaha bahalaha ku xidha, ee shayaadiinta caabuda, ee daroogiistayaasha ah, een akhriya adduunkaba aaminsanayn, siday u xiirtaan ayuu marna xaggan ka jaraya, marna xaggan ka jaraya, walciyaadu billah. Lidaalika ma qofkaasaad jeceshay mise qofka muslimkabaad Ilahay dartii u jeceshay? Ciddaad ku dayanaysaa waa ciddaad jeceshay, soo mo? Lidalika rasulku wuxuu qodobka labaad waxa weeye an yuxiba almaru laa yuxibu illa lilah. Waa inaad dhaqankii rasuulka jeceshay, waa inaad jeceshay sidii rasuulka inaad u ekaato, sidii saxaabada inaad u ekaato. Qoomka aad u eg tahay baad ka tirsan tahay. Almarcu maca man axab, cidduu qofku jecel yahay buu ka tirsan yahay, laa shaka fiiha. Marka hadalku wax ma taro ee ficilka ayaa horeeya. Qodobka saddexaadna waa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Qofku waa inuu nacaa khasada saddexaad, inuu gaaloobo oo mulxid noqdo oo diinta Ilaahay lagu dhaliilo bacda id anqada Allahu minhu, markii Ilaahay uu gaalnimada ka badbaadiyey. Kamaa yakrahu an yulqaa fi naar, siduu qofku u nacayo in naarta lagu tuuro. Waxaa diinteenna o dhan ugu xidhan iyo gargaarkeenna inaad walaalkaa wax u tartood jeclaato. Ilahay baa wuxuu ihi xadiis saxiixa, rasuulku sal ly slam: wallahu fii cawni alcabd, Ilaahay wuxuu ku jiraa kaalmada addoonka, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, walaalkii inta uu qofku kaalmadiisa ku jiro. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahy sala allah alay slam: man nafasa muuminan kurba, qofka muumin kurbo iyo dhib ka siiba min kurabi dunya, nafasa allahu, Ilaahay wuxuu ka khafiifiyaa oo ka maaratay, maxaan ku raha, uu ka kor yeelaa kurbo oo min kurbaati yowm alqiyaama. Maalinta qiyaame kurbo qofka haysta ayaa kurbadii muuminka uu yani uga gargaari jiray baa Ilahay ku abaalinaya. Waxaa ka mid a uu rasuulku leeyay sal ly slam: axabu, maxaan ku raha, maaratay, axabu alcibaadi ila Allah, dadka Ilaahay addoommada ugu jeceliya waa ayo? Wa anfacuhum linnaas, kuwa dadka yani ugu intifaaca badan leh ee ugu ulfada badan leh ee muuminka. Almuminu, muuminku yani maarata waa ma'luuf wa yacrif. Muuminku waa mid yacnihii lasoo dumo oo dadka soo duma. Muuminku maaha qof yacnihii markuu soo socdo sharkiisa laga baqo. Rasuulku wuxu uri sal ly slam, iyadoo ukhuwada la ilaalinayo, Ilaahay dadku ugu necebiyo ugu sharka badan le waxaa ka mid ah qof marka dadka uu ku soo socdo la kala dhaqaajiya waa kee, iyadoo sharkiisa laga baqayo, walciyaadu billah, iyadoo sharkiisa laga baqayo. Lidaalika dadka Ilaahay toddobada u hadheeyo maalinta harhka Ilaahay mooye har kale aanu jirin, waxaa ka mid ah rajulaan taxaabaa fillah, dad Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ijtamaca calayh, xubbigaa Ilaahay ku kulmay, wa tafaraqa calayhi, kaa ku kala geeriyooday oo gobolladoodii ku kala aado maalinta qiyaamaha Ilaahay uu ku soo saaray. Walaalayaalow, waxaan leenahay ilaa aynu xubbigaa u noqonno Suurtagal maaha inaynu hamaraadka iimaanka helno. Iimaanku midhuu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin midhaha iimaanka. Midhaha iimaanka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay maaratay midhaha iimaanka waxaa ka mid ah sida rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas ismacuu wacaqiluu waclamuu. Addoommadii Ilaahayow, maqla oo caqli u yeesha oo barta, waxaa ogaataan anna lilaahi cibaadan, Ilaahay addoomu leeyihi, laysuu bilambiyaa. Xadiiskaada dhegeysta, ambiya maaha Ilaahay soo diray, walaa shuhadaa, qaar Ilaahay diintiisa lagu dilayna maaha. Maalinta qiyaame yaqbiduhum nabiyuun, darajaadka ay heli doonaan ambiyadaa jeclaan doona, washuhadaa, shuhadada ayaa jeclaan doona oo odhan doona ilah halka ayaana geeya, calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah, iyo dhowaanshaha Ilahay ay u dhow yihiin. Nin reebaadiye ah, saxaabadu aad bay reebaadiya u jecleen, iyagu looma ogolay inay su-aal badan nabiga weydiiyaan. Waxaa la yidhi maarata laa tasaluu can shayin tubda lakum tasu'kum, su-aalaha badan looma ogolayn, laakiin waxay jeclaan jireen nin reebaadiye oon xag iyo xool toon maarata xog iyo maxaan ku dhaha maarata war toonahayn inuu yimaado. Fa jaa maarata rajul min alacraab, nin reebaadiyaa baa yimi oo min qaasiyati innaas, dadka yacni kuwa qaswada iyo cilmiga yaru saaxiibka ah. Gacantuu nebiga u raariciyey, wuxuu ihi maaratay ilaa nabiy illaahi sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayow, naasun min annaas, dad dadun ka mid a, ninkii reebaadiyaa oranaya, laysuu bilambiyaa, ambiya maaha, walaa shuhadaa, shuhadana maaha, yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa, shuhadada iyo ambiyada makaanka Ilahay agtiisa uu geyn doono, jeclaan doono, calaa majaalisihim wa qurbihim min Allah. Ancadhum lanaa ya maarta ay sifhum lana, bal rasuulki Ilahay u noo sheeg nimankaa sifadooda, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska warinaya: fasura wajhu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wejigii rasuulka ayaa laga farxiyey lisu'aali acraabiy. Faqaala, rasuulkii baa uga jawaaba, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: hum naasun min afnaani innaas, dadkaasi maaha dad la yaab leh, waa dad iska caadiya. Wa nawaasicu alqabaa'il, waa dad qabaa'ilka iyo ummadaha isaga yimi. Lam tasil baynahum arxaamun mutaqaarib, may xidhiidhin xigto ay isugu yimaadeen, laakiin taxaabuu fillaah, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, wa tasaafuu, Ilaahay dartii bay salaadii iyo jihaadkii iyo janaasadii, wax kastoo muslimiintu ay wada leeyihiin, Ilaahay dartii bay ugu soo safteen. Yasnacu allahu lahum yowma alqiyaama manaabira min nuur, maalinta qiyaame alla wuxuu u samaynayaa manaabir nuur oo fayujlisuhum, wuxuu ku fadhiisinayaa calayha. Fayajcalu wujuuhahum, wuxuu wejigooda ka yeelayaa nuura, wa hiyaabahum nuura, maryahooduna nuur bay noqonayaan. Yafzacu nnaasu yowma alqiyaama. Waaya, dadku maalinta qiyaama way ka argagixi doonaan. May waxaa tiraa yafzacu nnaasu yowma alqiyaama, dadku maalinta qiyaame way argagixi doonaan, ila waa yowm alfasacu lakbar. Walaa yafzacuun, iyagu argagixi maaya. Wa hum awliyaau Allah, kuwaasi waa Ilaahay awliyadiisi, kuwa Alla jeclaa, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxaasoo derajaa maxay ku heleen? Sidaynu soo aragnay, derajadaa waxay ku heleen, Imaam Axmed iyo keyrkii waxaa soo saaray, sanadkiisuna waa fiican yahi. Waxaasoo derajaa maxay ku heleen? Walaaltinimada Islaamka, ay taxaabuu fillaah wa tasaafuu, Ilahay dartii bay intiisu jeclaadeen bay u soo safteen. Saarat quluubuhum saafiya, laysa fiihaa qilun, qalbigooda qili isuguma jiro iyo xiqdi iyo xasad Iyo daqiina hadday isu gashana, ile waa bashare, markiiba way isaga soo noqonayaan. Lidaalika qof kasta oo muslima oo maanta qof dhibaato muslima qalbiga ugu haya, khamiis kasta iyo isniin kasta intaan la gaadhin waa inaad walaalkaa doonataa. Ila maxaa yeele camalkaaga la rafcin maayo. Khamiis kasta iyo isniin kasta muslimiinta maxaa dacwadooda lainoo aqbali laaya? Gobolba gobol buu ku duulaya. Nin weyn oo xalay TV-gaan u fadhiista, nin weyn oo ciro leh oo 100 jir ah oo dadkii aqoon-yahankaaya oo wasiira soo maray oo ubad leh oo subxaan Allah baa xalay TV ku jira. Markaasaa wuxuu leeyahy wayna soo weerarayaan, wayna soo weerarayaan. Qaar kaloo meesha joogu doonaya inuu kiciyo. Acuudu billah, maxaaba la isku weeraraaba? Inoo dhammaatee maxaynu isweerari? Maxaa baynu isweerari? Maba lulatee maxay leeftaa? Yani masiibooyinka ina haysta ayay ka mid tahay. Quluubteenna shaydaanku wuxuu ku tuuray wixii uu rasuulku yidhi uu idinku tuuri doono. Rasuulku sida saaxiinkii sunan ku taalla, shaydaanku wuxuu yidhi rasuulku wuu ka quustay an yucbada fii jasiirati alcarab, in dib dadku mushrikiin u noqdaan oo dadku sanam dambe iyo shaydaan ay caabudaan. Shaydaanku waa ka quustay fii jasiirati alcarab, walaakin taxriisha baynahum, laakiin inuu isku kiindiro oo ninba nin gowraco ilaa naarta a qabataan kama quusan baa lihi. Waxaa ka mid a walaalayaal hamaraadka ukhuwada iyo fidnadoo laga badbaado, qofka muuminka ah aakhiro kuwa Ilaahay dartiisu jeclaada ayuunbaa xasilooni iyo janno helaaya. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxaa ka mid ah dadka badbaadaya maalinta aakhiro waa ayo ee cururada dhabtaa qabsanaya ee Ilaahay u kaalmaynayo, waa kuwa maaratay xilliga fitnada iyagu diinta Ilaahay ku walaalooba. Rasuulku wuxuu leeyahay: awthaq alcura iimaan, iimaanka xarkihiisa kuwa ugu adagee la qabsado waxaa weeyaan almuwaalaatu fillah, Ilaahay dartii laysu xidhiidhiyo oo loo walaaloobo. Waalmucaadaatu fillah, qofkaad nacayso inaad ku nacdo fogaanta uu Ilaahay ka fog yahay. Ila qof Ilaahay cadow u ah oo diinta Islaamka cadow, Nebi Maxamed cadow u ah, sidee buu qalbigaaga uga dhalan karaa inaad jeclaato? Laa yumkin, suurtagal ma. Waxubu fillah, waa inaad Ilahay dartii u jeclaataa. Waalbuqdu fillah, waa inaad Ilahay dartii u nacdaa. Innaga maanta dhibkayna haystaa ma taqaanaa? Innaga dhibka ugu badane maanta ina haystaa waxa weeyaan, waxaad u jeceshay liajli qabiil, liajli gobol, liajli lacag. Haddaba fiirso, qofkii maxaad u jeceshay inuu ama lacag ku siinaayo ama ku laaluushaayo ama isku reer tihiin ama isku qabiil tihiin ama isku gobol tihiin, waxyaaba aanu Ilaahay maa anzal Allahu biha min suldaan. Waxaa ka mid a midhaha walaaltinimada iyo fitnadoo laga badbaado, waxaa ka mid ah qofku in Ilaahay dartii hadduu wax bixinayo u bixiyo. Waxaa ka mid a dadka yacnihii Ilaahay ugu jeceliyay: man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala iimaan baa lihi. Qofka Ilaahay dartii dadka u jeclaada, Ilaahay dartii ugu cadhooda, Ilaahay dartii u bixiya, Ilaahay dartii ugu diida, kaasi muxuu yahay? Iimaankiisii uu dhamaystiriyay buu rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiix. Lidaalik maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa oo aan muxaadaradayda kusoo hoorinaya in aynu adkayno haddaynu doonayno inaynu dariiqii Ilaahay dib ugu laabanno xadhkaha islaamnimada iyo iimaanka oo ay kow ka tahay walaalnimada islaamka ee Ilaahay ina amray inaynu adkayno. Maxaa ka mid a oo aynu walaalnimada islaamka ku adkayn karnaa? Awalan, inaynu ka fogaano xanuunka laynagu salliday oo ah suu dan, malaha xun, walciyaadu billah. Maanta qof kastoo muslimi qofka kale marka la waa ree hebel uu kasii durkaya, leanna mujarad inuu ree hebel yahay ayaa wuxuu qabaa inuu cadow yahay.
Waa suu dan, waa mala xun. Labadii qof ee muslimka ahaa ee hadday doonaan laba tayaaro kala duwan ku jiray, marka la idhaha kani waa kaas, wuu ka sii durkaya. Maxaa qalbigiisa ku jira? Suu dan, waxbaa ka sokeeya wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu ina amray. Lidaalika maxaa la rabaa? Xusnu danni baa la rabaa, ayaa wanaagsan, wa qubuulu daahir. Qofkani ma aha muslimka ah eed ka fogaanaysaa, hadduu qabiil u dhashay Ilaahay baa ka dhigay, maxaad ugu nacaysaa? Ilaahay qadiisiiyo qadarkiisa maxaad ugu nacaysaa? Ninkani qabiilkii miyuu doortay? Maya. Yaa u doortay? Ilaahay. Ha nicin, sida daahirkiisa aqbal, dhanni wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeya: iyaakum adan, idinka iyo madaxun baa idin kala digaya. Maxaa yeelay dhanniga xumi waa akdab alxadiis. Rasuulku xadiis kale wuxuu leeyahay, xadiiska saxiix ku yaalla, xadiis kale oo sunanka ku yaalla, Imaam Axmed iyo sunankaba, wuxuu rasuulku leeyahay: dhanniga iyo beenta waa walaalo, wa humaa fi naar, maalinta qiyaamada iyo saaxiibkoodba naartay wada gelaya. Biriga, samafalka iyo sidqiguna waa walaalo, wa humaa fi ljanna, labadaa iyo saaxiibkoodna jannaday wada gelaya. Maxaa laynaga rabaa marka? Qof walowba markaad masaajidka soo gelayso, waxaad isku daydaa dadka uu shaydaanku kugu diro inaad, maxaan ku dhaha, horta mogta waxaa jira dhaqan reer galbeedku leeyihiin oo inaan lahayn. Dadka reer galbeedka iyo gaaladu waxyaaba badan oo psychology, sociology, waxyaaba kale adeegsadaan si bulshada la isugu soo dhaweeyo. Ayaan dhaweyd gabadh Australiana oo muslimada oo caddaan ah oo niqaab sidata, waa clip ilaa adduunka noloshii imika watan isu furantay ee tafatuxu dhacay, ayaa gabadh gaalada oo kuwa xag jiray white supremaciska oo show balaayo laga buuxiyo 100 buug akhriday, ayaa gabadhii muslimadda ahayd ee caddaanka ahayd ee Australiyaanka ahayd ee niqaabka sidatay baa supermarket soo gashay. Supermarket mistri ka adeego. Gabadhii, maxaan ku dhahdaa, kuwan right wing baa la dhahdaa, kuwa midigta fog, ayaa markay aragtay way ilmaysay. Waxay tihi: "Anigoo Australia joogo, dalkaygii jooga, sidee baad adigoo sidaa u eeg iigu soo geli kartaa?" Way shaydaansatay. Gabadhii muslimadda ahayd, clipku wuxuu ku jiraa social media, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey. Waxay tihi: "Intaan iska qaaday niqaabkii, ila watan ka carartee, oo ay aragtay inaan bashar caddaan ahoo ay isku reere yihiin." Waa loo baahan yahay qofkaa isku reerkatii inaad islaamka kusoo dhaweyso. Wamaa arsalnaa min rasuulillah bilisaani qowmihi liyubayin lahum. Ambiyada Ilahay ambiya u diraa. Waxay tiri: "Niqaabkii baan isaga rogay." Markaasay aragtay horta inaanu isku reer nahay. Markaasay ii soo dhawaatay. Markaasaan kuri bay tiri: "Adoon hadal i odhan, horta hag isii aan ku mucaanaqeeyo oo qura baan ka codsaday," bay tiri. Niyadan waxaan ku qabsaday wanaag. Gabadhii baan mucaanaqeeyey, bay tiri. Markaan mucaanaqeeyaan qabtay, ilmadii ka soo dareertay. Waxay tiri: "Garabkayga qoys." Gabadhii sida barafka ayay burburtay. Idfac bilatii hiya axsan, faida qur'aankii, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Innaga maanta ninba ninbuu ka argosanaya. Hadalkaasi kuuriso maaha mid 10 ka xun sheeg, nasabkiisa cay, suuqa u gal, nacuudu billaah. Maxaa laynaga rabaa marka? Walaalayaal, dadka daahirkooda aynu aqbalno, aan caado ka dhiganno. Ninka uu shaydaanku kugu diraayo, sida gabadhaas kale intaad doonato waxaad tidhaha: "Balniyo maaratay aynu maxaa kula ismucaanaqayn." Iska ilaali. Qodobka labaad, waxyaabaha aan nafteyda u dardaarmay, idin dardaarmaya waxaa ka mid ah, iyo ciddii imaqlaysaba, bini aadamku, rasuulku wuxuu yihi: "Kullu bni aadam khadaa." Bani aadamku waa gef badan, wa khayru lkhadaa'iin, yaa ugu khayr badan kuwa gefa? Attawaabuun. Qof muslina iyo hadduu gaal yahayba, cid kasta oo bini aadadoo aada la macaamilayso, waxaad ogaataa qofkani inuu qallooc Ilaahay u abuuray. Ilaahay malaa'igii nagama dhigin. Lidaalika dadka ha ka filin inay toosan yihiin. Adigoo daaciyo muslimana waa inaad ku tala gashaaba. Dadka ha ugu talagelin muxuu u gefay, muxuu ii caayay, Muxuu u qalloocday? Muxuu timaa u qalloociyey? Muxuu dhib u sameeyey? Dadka ducaadda ah, dadka qaar baa diinta dadka ka eriya. Haddaad daaci tahay ama qof muslimoo fiican tahay, waa inaad ogaataaba in basharkan qallooc loo abuuray. Shaqadeennu maaha marka inaad qalloocii qallooc ku sii erido, inaad qallooca ka biiso baa laynoo soo diray. Waynagii ka hadlaynay lahayn yasira walaa tucasira, wa bashira walaa tunafira, wa tadaawaca walaa takhtalifa. Horaynu soo sheegay. Lidaalik dadka ceebtooda ha qodin. Waxaa la yidhi waraabe xabaalo qodaa qurun buga dhaca. Waad ku diinbeeni haddaad dadka sirtooda baadho, waad ku diinbeeni. Lidaalika qofka muslimkaa looguma talagelin. Dad ducaadda ka mida baa jira oo dadka ceebahooda baadha. Ha baadhe, laynooma ogolaba. Waxaa lagaa qarinayaa idanka. Inamaa jucila listidaanu liajli bashar. Markaad albaabka soo garaacayso, albaabka ha eegin, ka leexo, gargaraac, adkhul ma idhahdaa dheh. Cawrada dadka in la ogaadaa waa mamnuuc. Xataa xadka, hadduu qofku zinaysto, hadduu sariiqaysto, hadduu khamro cabo, inuu basharka babliga la yimaado baa mamnuuc ah, oo dowladda islaamkii bulshadu markaa munkarkiisa ay leexinayaan. Laakiin xataa intuu qarsanaayo in qof dabagalo lama ogola. Rasuulku wuxuu leeyahay man waqaca fii hadihi alqaaduraat, war qofkii qurunkan ku dhaco naga qari safxadaada oo ha noo muujin oo isqari. Waxaad isku asturtaa bisitri illaah, ilahay asturkiisa. Ilaahay addoommada wuu asturaa, ducaaddu way asturtaa, diintu way asturtaa. Islaamnimadu waxay sheegaysaa inaynaan cawrada kashfin wixii kaa qarsoon. Nacuudu billahi min dalik. Maanta innaga maxaa inoo caadaa sidii gaalada tabloid? Waxa maanta muslimiin Facebook wax ku qoraya ee social media ku qoraya si loo dhagaysto, YouTube-kiisa loo galo, lacag loo shaqeeyo, ninba nin wuxuu shar adduunka hayay o dhan buu keenaya. Nacuudu billah. Lidalika muslimiintu isu gaalooda. Alaa laa tarjicuu bacdii kufaara fayadriba bacdukum riqaaba bacd. Markuu afku xumaado ee calooshu xumaato ee caqligu xumaado, markaasay gacanta xumaanaysaa. Waxba in la isdilo oo dhiiggii, maxaan ku dhahdaa, ninba nin daadiyo, waxba inooma harin. Leanna horeynu cirdigeennii iyo sharafteenii iyo iimaankeennii maaratay nin walba nin kale u xalaashaday, ninba nin buu gowracay. Islaamnimadu waxa weeyaan waa astur. Waa inaad qofka walaalkaa shamaatat lacdaa, wuxuu cadowgu ku farxayo walaalkaa maaratay waa inaanad sheegin, waa inaad golayaasha ka sheegin, waa inaad ceebayn. Qof aan ceeb lahayni ma jiro. Waa inaad ceebta muslimka maaratay walaalkaaga muslimka asturtaa. Waxaa ka mid ah annasiixa, inaad dadka u naseexayso lilislaax. Haddaad muslix tahay, ilahay wuxu uhi walaa tudiicu maaratay walaa tudiicu lmusrifiin, ha adeecina kuwa musrifiinta ah, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Inaad israaf ku samayso asraarta muslimiinta lama ogola. Mufsid baad noqonaysaa, muslix noqon maysid. Nebigu wuxuu ahaa mid iska indha tira dadka cawraadkooda inuu ogaado. Nebigu indhaha ma fasixi jirin, dhegaha ma fasixi jirin. Nebigu saxaabada wuxuu ka odhan jiray: waxaan doonayaa inaan dhexdiinna ka baxo anigoo laabtaydu ay saliim tahay, qof owna qof kale ceebtiisa hay keenin. Yaa manhaj inooga dhigay inuu ninba nin ceebtiisa soo maarta soo ribood garayo? Yaa manhaj inooga dhigay? Yaa diintii bedelay? Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu iska ilaaliyo fadhi kudirarka badan iyo muranka. Soomaalida maanta maxaa kala kaxeeyey? Qabaa'ilku waa isdileen, gobolladii waa isdileen, degmooyinku waa isdileen, haddaba fiirso, baarlamaanadii waa iswada dileen. Maxaa keenaya? Waxyaabihii laysku dili lahaa shaydaanku uu fidnada dhexdooda ka samayn lahaa bay maaratay qaadanayaan. Wixii la amray inay isugu yimaadaanna way ku kala tegayaan. Leanna jidaalka, rasuulku wuxuu yidhi: maa dalla qowmun, qoomaba lumaanba, bacda hudan aataahum Allah, intii Ilaahay uu hanuun siiyey, ilaa uutuljadal. Maxaa ku dhaca? Muran, fadhi ku dirir. Nacuudu billah. Maxaa fadhi ku dirirna kala dilay? Aaway gobolladii? Aaway culimadii? Aaway siyaasiyiintii? Aaway ganacsatadii? Aaway odayaashii? Ilaa uutuljadal, nacuudu billah.
Waa makaayid shaydaan. Waxaa ka mid a qofku mar walba qofka muuminka ah hurye maaha. Huryada ma taqaana dhalinyarada? Huryada ma yaqaanaan. Huryada waxaa la idhahdaa bahalgeela cunta iyo lodaya, marka meel bay daloolisaa. Waa shimbir hilibka iyo waxay ku nooshay dhiigga xoolaha. Huryo marka geelii bay fuulaysaa, way cunaysaa. Qofka muuminka hurye maaha. Qofka muuminkaa ceebtiisa ma qodqodo. Rasuulku wuxuu lehy sal ly slam: yaa macshara man aamana bilisaani walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, laa takhtaabu lmuslimiin. War dadka afka diinta ka rumeeyeyo ee iimaanku qalbigooda aanu gelino, muslimiinta ha xamanina, cawraadkooda ha faafinina. Qofka muuminiinta xanta ee cawraadkooda faafiya, yufdixhu Allah, ilaahay baa fadeexadayn doona, walow fii jawfi raxli, xataa gurigiisa oonay cidi ogeyn hadday ceebi ka dhacdo, ilaahay baa ceebtiisa ka shifa. Waa qof kastoo ceebaha bilaadamka raaca, ilaahay baa halkiisa ku kashfiya, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano in dadku isjaajusaan oo dadka war loo kala geeyo, ukhwaday baabisaa. Waa fitanka ugu daran maanta muslimiinta. Waxaa maanta media aynu leenahay, ama idaacad ama website, dadka Soomaalida ah iyo muslimiintu sidii gaalada websaytadoodii ayay u macaamilaan. Waxaa la yidhi saxaafad baa la baranaya. Saxaafadaynu maanta haysanno oo dhan ila islaamnimada waynu ka tagna, sida dhaqaalaheenu dhaqaalaha gaalada maarta u waafaqsan yahay. Maanta saxaafadda dadka muslimiinta oo dhan waxay ka shaqeeyaan sida saxaafadda reer galbeedka. Maxay samaynayaan? War la kala qaado iyo isku dir bay ka shaqeeyaan, walciyaadu billah. Rasuulku laba qabri buu soo maray. Innahumaa la yucadabaan buu rasuulku yidhi. Labadan qabri labada saaxiibee ku jira waa la cadaabaya. Saxaabadu waa argagaxeen. Weliba riwaayaadka saaxeynka lagu cadaabi maayo idinku wax u taqaanaan wax weyn, inkastoo ay wax weyn tahay. Ama axaduhumaa, midkood muxuu samayn jiray? Annahu kaana laa yastatir min albowl, kaadida iskama hagaajin jirin. Laa yastanzi, riwaayaadka qaar laa yastabri, kaadida iskama hagaajin jirin. Ee markuu iska kaajo, sida dhalinyaro badani maanta u badan tahay, buu buluq iskaga siin jiray. Dhalinyaro badan aragno iskuullada iyo masaajidada la keenayo oo markaad musqusha ka daba gasho daloo iska masaajidka soo gelaya. Tarbiya hoosay u baahan tahay carruurta. Kaadida iskama hagaajin jirin, cibaadadiisana lama aqbali jirin bay ka dhigantay. Ila laga aqbal cibaadadiisa. Ka kale miya? Innahu kaana yamshi maarata binamaama, dadku ifsaadin jiray, namiimiyuha alqataatku. Rasuulku yihi laa yadkhulu ljanna. Qofka warka kala naqliya ee dadka cawraadkooda dhegaysta ee mutaxasiska ah, dabeedna mutajasiska ah, wuu taxasusaa, dabeedna warkiibu faafiyaa. Waxa weeyaan ma gala buu jiri rasuulku jannada sala allahu alay wasalam. Wuxuu adduunka maal lahaa iyo camal waa laga qaadaya. Oo rasuulku wuxu uhi muflis ma taqaanaa? Waxa waa ninkaan diinaar iyo dahab haysan. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ninka mufliskaahi waa nin la yimi salaad, soon, cibaado, laakiin qiyaamaha maxaa dhacaya? Dadku waxyeelay, qad daraba haada wasafaka dama haada, hadda mise kaa waa xantay, kaa cirdigiisii, dadkii oo dhan baa ninba in la siinaya. Markaasaa waxaa ka dhammaanaya camalkiisii. Dadkii weli uu dhibay baa kii ugu jira, xumaantoodii baa la soo qaadaya, misaa lagu raraya, uma durixa fi naar, naartaa la qabadsiinaya. Marka walaalayaal, aad bay mawduucu u guda ballaadhanya, wax la soo koobi karana maaha. Waxaa ka mid a aynu isticmaala rifqiga iyo naxariista. Nebigu sal ly slam shay rifqi lama siiyo ilaa maarata qofka shaygaa, yani wuxuu Ilaahay u qurxiyaa qofka maarata rafiiqa ah. Qof lama siiyo dhib iyo adayg, nacuudu billaah, ilaa maxaan ku dhahdaa barakadii iyo khayrkii baa laga qariya. Marka qofka muuminka ah waxaa laga rabaa inaad garabkaaga raxmadda leh aad dadka u raariciso, xayawaanka adduunka. Naago yacnihii reer Bani Israa'iil oo jirkooda ganacsan jiray baa ay u naxariisteen, Ilaahay ugu naxariista. Waxaa ka mid a in qaraabadan xidhiidhino, inaynu isu ziyaaranno, xawaa'ijta muslimiinta inaynu gudno, inaynu isbooqanno, in kuwa jeelasha nagaga jira inaynaan ilaawin.
Kuwa dhakhaatiirta, kuwa gaajoonaya inaynu wax siino, inaynu maaratay dad deeqsiina noqono. Inahaas baan kusoo gebagabeynaya. Jazakum Allahu khayr, wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ إبراهيم حسن جلو حفظه الله، لقد أفاد وأجاد. Sheekhu runtii waa inoo faa'iideeyey isaga oo soo kobay mowduuca, wax badanna waa inoo faa'iideeyey. Mowduucna runtii marka lainoo fiiriyo bulshadeena Soomaalida maanta waa mowduuc si gaara inoo taabanaya, maxaa yeelay waynu kala tagnay, bulshadeenna iyo mujtamaceennina wuu burburay, quwaddeennina markaa way kala tagtay. Inaynu isu soo noqonnona baahi baynu u qabnaa. Waxa ay ku iman kartaana waa inaynu walaalowno oo aynu mid noqonno. Taasaynu kusoo dhacsan karraa sharafteenii baaba'day, ku dhisan karraa dalkeennii burburay, ku heli karraa karaamadii aynu horay u lahayn. Marka runtii waa mowduuc mudan in lagu soo celceliyo oo hal muxaadaro iyo laba ka badanba aynu ugu baahannahay markii laynoo fiiriyo baahida aynu qabno, maadaama wax badan badan ee kala tagga iyo maaragtayay isnacaybka dhexdana dhacay aynu ku weynay. Waxaynu ugu baahannahay sidii shiikhu axaadiista ugu akrinayay, qof kastoo inaga inaga midi maxabada Ilahay waa rabaa, xaqat maxabati almutaxaabiina fiya, xadiistu sheikhu nagu akrinayay. Qof kastoo inaga inaga midihi war Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa wuu rabaa. Qofkii Alle jeclaanaya jannadu gelaya. Marka jannada Ilaahay waynu rabnaa, waxayna ku xihan tahay waa jacaylka inagu aynu isjeclaano. Marka insha Allahu tacaala runtii mowduucu waa mowduuc muhima ee sheikhuna xafidahu llahu runtii si fiican iyo tusaalayaal fiican buu ina siiyey. Bulshadeennuna runtii innaga haddaynu Soomaali nahay, dhibta ka dhalatay isnaacaybkeenna iyo kala tageenna sawir iyo suuro badan uma baahnin, maxaa yeele innaga isugu filan. Xataa ha noqdo dadka gudaha markii laga yimaado, bannaankan aynu joogno iyo qurbaha loo soo baxayna, waxa weeye nacaybka iyo kala tagga muslimiintu wuu joogaa. Hadda galab dhaweyd iyadoo meel la fadhiyo la sheekeynayo ayaa nin wuxuu yidhi, magaaladaan ku sugannahay qabiilka reer hebelihi reer hebelka kaleeto oo halka magaalada wada joogaan isma arki karaan, ma wada fadhiistaan. Waa macnaha waa halkanaan joogno, meel kale hafa ka waraadinba. Marka runtii heerkaasaynu joognaa. Marka inaynu isdareenno oo dib isu qabanno oo runtii aynu maaragtayy Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala haddayna inagu isbedelin, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qolana Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ay ku sugan yihiin ma bedelo ilaa ay isbedelaan mooyaane. Oo hadday khayr iyo wanaag ku jiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga kama qaado, iyagu inay marka xumayn sameeyaan mooyaane. Hadday xumaan iyo shar ku jiraan oo dhibaataysan yihiinna, dhibta Alla ka qaadi mayo ilaa iyagu ay wanaag ku bedelaan. Marka innaga dhibta ina haysataa runtii innagaa kasbanay, waa wixii gacmahaynu ku shaqaysanay. In Allaha subxana wa taala, Ilahi subxana laa yadlimu cibaadahu, Alla subxana wa taala addoomaha ma dulmiyo. Laysa bidalaamin lilcabiid, Alle subxaana wa taala loo nisbeeyo dulmi ma ahaba. Marka wax kasta inagu dhacay hadda Allana subxaana wa tacaala waa yacfu can kaiir, wax badan waa inoo cafiyey. Haddii la inoo qaban lahaa wax kastaynu samayno, Alle muxuu yidhi? Maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulka guudkiisa waxba lagagama tageenba. Marka runtii wax badanna tegay shiikhu insha Allahu tacaala intaasaynugu joogo galabta. Insha Allah bacda almaqrib iyo muxaadaradii la iclaaminayey, wasaa'il thabaat fi waqti alfitan, insha Allahu tacala Sheekh Cabdiraxiim Abu Caynayn ayaynu insha Allahu tacala aynu inoo ballana. Haddana insha Allahu inta aynugu joogo cabaar ha loo soo naso, loo soo sheegeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.